Bismillahi raxmaani raxiim. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay cabasho hadda ka hor aan miidiyaha gelinay oo uu is-hortaagay mudane Mahad Cabdalle Cawad, ninkaas aad u jeedo meeshaas sawirkiisu ku yaallo. Markii aan isku daynay dulmi badan oo uu nagu sameeyey inaan ka cabanno oo aan u sheegno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale, wuxuu isku dayey cuburintii awal uu nagu hayi jiray 20-ka sano uu nagu hayay inuu nagu macnaha cuburintii buu sii siyaadiyey, isagoo u adeegsaday inuu idaacadihii annagu aan ku duubannay cabashadeenna inuu hor istaago, oo weliba u adeegsaday lacag iyo awood oo uu yidhi ma gudbi kartiin wixii aad ka soo duubteen dadkii cabanayay, isagoo ku ilaashanaya asagu waxyaabaha baadilka ah oo uu naga galay oo uu hayo. Waxaan ka cabanaynaa marka cuburinta uu nagu hayo mudane Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, yaan ka cabanaynaa. Shirkeennan jaraa'id sidaas ku saabsan yahay. Muddo hadda 3 beri laga joogo yaan qabannay. Sabab uu leeyahay baan hadda galabta u qabanay, sababtaasoo ah in uu asagu hor istaagay wixii aan ku cabanaynay oo uga cabanaynay waxyaabaha faragelinta ah oo uu nagu hayo. Mahad Cabdalle Cawad uma dhalan Galguduud iyo Mudug, wax qayba nagalama dhaxaydo. Waxyaabaha uu annaga nagu hayo waxaa u sababa in uu nagu hayo, waxaa u sababa in aanan meesha uu joogo, kuraasta uu joogo, annagoo wax ku leh oo 20 sano uu magaceenna iyo mansibkeenna uu sheeganayo, oo aanan aqoon xataa asaga araggiisa inaan sawirkiisa aragna maahane, uusan weligiis deegaamada aan ku noolnahay, degmada Bacadweyne iyo deegaamada hoos yimaada, uusan imaanin. Waxaa annaga xaqdarra nagu ah oo dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aan uga cabanaynaa xaqdarro inay tahay inuu cuburiyo oo warbaahinta annagu aan macnaha ka shaqaysa degmada Bacadweyne inuu cuburiyo oo u adeegsado inuu iska hor keeno misna shacabkii deegaanka, asagoo u adeegsaday dadkii deegaanka deganaa in uu iska hor keeno. Shalay hadda banaanbax aan jirin oo banaanbaxyadii waxa weeye kuwii lagu burinaya asaga yacni looga soo banaanbaxay oo looga cabanayay buu ka sameeyey degmada Bacadweyne. Waxaan leenahay marka ha ka waantoomo walaalkeen waxyaabaha cuburinta ah iyo dhibaatooyinka uu annaga nagu hayo. Wax danahu ka soo gelayaa ma jiraane. Dadka hadda waxaan nahay annagu la yidhaahdo Qubays, beesha Qubaysaan nahay. Dad meel iskugu yimaada oo la yidhaahdo dadkani waa dhan yihiin ma jirto, laakiin waxaan ka kooban nahay Qubays baan ka koobannahay. Marka aan ka kooban nahay annagu hadda cid Qubayso hadda aan uga cabanayna asaga ma jirto. Waxaan rabnaa inuu faraha kala baxo arrimaha annaga yacni masiiriga noo ah, hadday dhaqan tahay, haddii ay tahay annaga waxa weeye deegaan doorashada uu yidhi degmada Xeraalaa la geynayaa, deegaan doorashada degmada Bacadweyne ma qaadan karto, oo uu ku yidhi dowladda federaalka. Waxaan rabnaa warkaasi annagaa beenaynayna. Deegaan doorasho maahana, degmaan annagu nahay. Walaalaheen yuu isku keena dirin. Degmada Xeraale degmo weeye jirta oo la yaqaano oo sax ah. Deegaan doorasho maahana, degmo doorashay leedahay, xaq u leedahay. Annaguna degmo doorashaan xaq u leenahay. Waxaan rabnaa marka in uusan qoorta isku keena gelin mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo uu faraha kala baxo arrimaha na dhex yaalla annaga Qubays ah iyo arrimaha aan leenahay inuu faraha kala baxo. Shirkeenna jaraa'id sidaasuu ku saabsan yahay. Waxaana ka hadli doonaa odayaashan hadda waxaan maqlayay oo ka arkayay Facebookyada dad shalay isku yimid oo been sheegayay. Aan ka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadkaasi dad been sheegi kara ma yahay meeshaa fadhiya? Ma ahan hadda dad been sheegi kara oo been iskugu imaan kara oo dhihi kara aan dadka been sheegno. Cabashada annagu aan ka cabanaynaa dowladdu way og tahay hadday wax ka qabanayso. Waxaan ka codsanaynaa marka, anigu waxa weeye waxaan ku hadlayaa afka inta ka cabanayda. Ciddii aan ka cabanayda ayada qusaydaa, yaysan ummadda kale oo ka cabanaysa fidnayn oo been sheegin oo dhaqaalaha ay qaadanayaan yaysan u arkin deegaankooda inay ku burburiyaan. Waxaan ka codsanaynaa in aysan u qaadan hantida ay qaadanayaan oo laaluushka ah, yaysan u qaadan wax macnaha anfacaya. Waxaan ka codsanaynaa marka, waxaan kusoo koobayaa marka in ay faraha kala baxaan dadka faraha kula jiraahi dadka dhaqanka ah. 1987-dii dadkii dhaqanka soo ahaa jiray haddeer in dad yidhaahdo dhaqan maahan, oo uu hadda ka joogo Suldaan Xuseen Maxamuud Aadan.
Oo dad hadda 2015-kii yacni waddanka ay ugu horreysay la yidhahdo waa suldaan ama waa ugaas, xaqdarro weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka hadlayaa shir jaraa'id oo lagu qabtay degmada Bacadweyne oo guddoomiyaha Bacadweyne uu ka hadlay oo loo dhan yahay rag iyo dumar baan loo kala maqnay ayaan ka hadlay. Shirkaa wuxuu ku saabsan yahay Mahad Cabdalle Cadow Cawad uu ku saabsan yahay. Waxa weeye qabiil naguma aha, qoysna naguma aha, wax qaybna nagama dhexayso. Waa nin inta qaybtiisii meel dhigtay teenna u soo laabtay. In badan oo badan oo badan oo wuxuu nagu hagardaameeyey, macnaha dowladda magaceeda uu nagu waxyeeleeyey, dowladda magaceeda wax nagu waxyeeleeyey. Cabashadeenna waxay tahay maantay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo macnaha madaxda kaleeto oo dowladda inaan maantana kugu soo gamban magacooda, inaanu ninkaas noogu soo gamban. Waa in cabashadeenna ay xaq siiyaan. Ninkaas qabiil naguma aha, qabiil naguma aha, wax nalama leh. Waxa weeye in badan buu nafsadeenna ku gooyey, waxa caloosheenna ku jiraa ka badan. Waxaan codsanaynaa dowladdu maanta codsigeenna inay maanta aysan nagu dilin oo ninkaa naga qabataa. Wax qayb nalama leh, ma nala wax qayb. Waa nin wixiisa inta maagta soo laabtay. Doorashada Galmudug waxaa qabiil loogu qaybsaday inan waliba inay ku nabad galaan, wax qaybtooda ku nabad galaan ayaa doorashada Galmudug loo qaybsaday. Inaan isqabqabsi imaan. Waa nin keligiisa oo ka soo tegey qabiilkiisii oo reer Qubays u yimid. Dowladda waxaan rabnaa inay naga qabataa. Waxba nalama leh, qabiil naguma aha, qoys naguma aha. Waxa weeye dad wuxuu samaystay, dad wuxuu samaystay annaga magaceenna dowladda ku magacayuu samaystay, dowladda ku jiruu samaystay. Dad iska laciifa oo dumara weeye. Dadkaa magacoodii buu nagu dilay. Awal siyaasad iyo dad buu kusoo gamba jiray, maanta meel cidlaa isu soo taagay asagoon siyaasad iyo dad midna ku gambanahayn. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ninkaas in nala ka qabtaa. Wax qayb naguma aha, qabiil naguma aha, tolkiis ma wato. Waxa weeye ninkaas dowladda waxaan uga cabanaynaa ninkaa naga qabataa. Haddii aan maanta la qaban, waxa weeye magaca dowladda ayaana waxna yeeleeyey. Intaa waxaan u gudbahayaa, waxaa jira annagoo aan leenahay degmada Bacadweyne haddaan Qubays haddaan nahay, waxaan leenahay magac soo jiraaya Talyaani iyo Ingiriis, Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Siyaad Barre, Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiqaasin, ka soo qabo Xasan Guuleed, Xuseen Guuleed ka soo qabo. Maanta uu taagan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu taagan yahay, calankiisa uu taagan yahay. Intaa annagu waxaan nahayn dad maamula oo soo jireena oo dowlad kasta la shaqeeya oo markhaatiyaal leh. Markhaatiyaal Sacad baa ka markhaatiya, Saleebaan baa ka markhaatiya, Cayr baa ka markhaatiya, Saruur baa ka markhaatiya, Daarood baa ka markhaatiya, Dir baa ka markhaatiya. Waxa weeye ninkaasu hadda ka hor buu dhuunta nagu dhifto, magaca Qubays hadda ka hor buu dhuunta ku dhifto. Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya ninkaa inay naga qabataa. Tug weeye ninkaasu. Maanayno dad shaxaad raadinaya, dad shaxaad raadinaya iyo maamulkeennii soo jiraanka ahaa, suldaankeenii Suldaan Xuseen Maxamed Aadan, dad shaxaad raadinaya in la barbar dhigo oo la barbar dhigo oo la looltamaan, waxa weeye shay xaaraana weeye. Ummaddaa la weydiin karaa, ummaddaa la weydiin karaa. Dadkaa hadda sanadkan waxa weeye Soomaaliya waxaa ka jirta maanta ila qaad berri agula qayishide, berri agula qayishide, maanta ila qaad ayaa dalka Soomaaliya ka jirta. Waxa weeye ninkaa hana laga joojiyo. Suldaankeennu waxa weeye suldaan soo jiraana, ilaa intaa oo qarnin buu suldaan ahaa, waana markhaati buu leeyahay. Dir iyo Daarood iyo Habargeed baa ka markhaatiya. Wax maanta loo raadinayaa ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo ah Ciise Maxamuud Aadan, kana socda degmada Kalabayr, waxaan caddaynayaa waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa dadku waa ab ogaa iyo abaari keentay. Ninka la yidhaahdo Mahad Cabdulla Cawil waxaan maqalnay ma ahan ab ogaa, waa abaari keentay. Arrinta Qubaysna wax uu ka yahay iyo wuxuu ka gala midna lama arko. Waxaan caddaynaynaa suldaankan in aabbihii uu ahaa suldaan, in walaalkii uu ahaa, in markii ugu horraysay Talyaani uu qoray asaga awowgiis, inuu lacag Talyaani oo liira ah qaadan jiray. Waxaa caddaynaya suldaamada Sacad. Innagu waxaan u dhaxaynaa Sacad iyo Saleebaan, labaduba waa caddaynayaan. Waxaa la rabaa dawladdu inaysan dadka isku goyn, midka shaxaadoonka ah iyo midka asaliga ah. Midka asaligaa waxaa caddaynaya Sacad suldaamadiisa iyo Saleebaan suldaamadiisa. Waxaa caddaynaya reer Jaamacseed, oo Jaamacseed laba oday ee la soo shaqay jirtay, Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Maxamuud Aadan.
Waxaa kaloo caddaynhaya markii la yidhaahdo Saleebaan reer nimanka la yidhaahdo Roob la Raaf, waxaa caddaynaya nimanka la yidhaahdo reer Muuse oo ah ninka la yidhaahdo nabadoonnadaasoo dhan caddaynaya. Waxaan marka leenahay oo aan caddaynaynaa in intaas soo jireen ay ahaayeen, in haddana ay caddahay in la barbar dhigay dad maaragtay hadda yimid 2005-tii amase 2006-dii. Waxaan marka sheegaynaa dowladdu inaysan dadka inay kala ogaato oo intaan waxay caddaynaysaa markhaatina ay uga yeeshay Sacad iyo Saleebaan suldaamadooda ina jaamacsiyada la weydii karaa, inta kaloo aan sheegnaa la weydii karaa. Waxaan marka caddaynaynaa in aan laga been sheegin oo suldaanka iyo kuwa la mid a haddii la yidhaahdo suldaan oo dhan lama rabo, waa la mid walaalihiisu la jira. Laakiin soo jireen markii la yidhaahdo gobolkan waxaa jiray nin lagu dilay gobolkan Mudug oo ahaa Isaaq, in la yidhi nin dira oo saxiixa aa la rabaa, midkan walaalkiisa Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan aa saxiixay, nin kale oo suraa oo saxiixa waa la waayey. Waxaa jiray Maxamuud Aadan iyo Cabdiraxmaan Maxamuud maahane nin sura ah oo kale oo lacag liira oo Talyaaniga qaatay ma jiro, ma jiro, lagamana sheegi doono gobolkan Mudug iyo Galguduud. Marka inuu soo jireen yahay sidaasaan ku caddaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Sheekh waa la yidhahdaa. Waxaa ka cabanayaa ninkaas Mahad Cabdalla Cawad. Waxa weeye dadka inaan lasku soo faymo bannaana, inaan la dhexdhexaadiya bannaan, waxay haysteen inaan si cadaalada lagu kala bannaan. Waxa weeye qolan la caburiyo, qolan codka la sii daayo ma bannaana. Waxaa u sheegaynaa oo ka codsanaynaa arrimahaas walaalka inuu ka dhex baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, anigoo ah magacayga la yidhaahdo Cismaan Maxamed Maxamuud, kuna magac dheer Cismaan Indhayre, ahna afhayeenka ururka dhalinyarada degmada Bacadweyne. Waxaan ka cabanaynaa Mahad Cabdalle Cawad oo si khaldan noogu soo xadgudbay. Codadkii aan daraata duubnay, meeshaan ka duubnay Jimcadii, u adeegsaday buteeri dowladnimo oo awal aan ku gaarsiino annagu meesha dowladda uu ka joogo suraa gaarsiiyey kulle. Run ahaantii waxaana ka mid ahayn dadkii gaarsiiyey ximinta dowladda uu ka joogo. Waxaa Alla katibay maantay in ninkaasi uu nagu xadgudbay oo macal codadkan cabashadeenna xitaa lasoo dowladda loo gudbi diiday. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa cabashadeena in la aqbalo. Nimankan arrintan kaleeto oo ah suldaanka ah, suldaanka anigu waxaan ka soo joogay kulley dhallinyaradan ka mid ahay. Intaan soo gaaray laba nimaan soo gaaray, Maxamed Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi Cabdiraxmaan iyo Xuseen Maxamed oo hadda ah aan soo gaaray anigu. Kulley ka dhalinyar ahaan wixii iga horreeyey waxaa tirinaya awowayaashay aa jooga meesha, ayaa ka tash ka sheegi doono. Aniga intaasaan ka ogahay. Waxaa kuu soo haray dadkan cabanayo oo leh Mahad Cabdilla Cawad aan taageersanahay. Anugu runaanta ku xadgudbi maayo. Waa dad kolley waxaa waaye xoogaay wadaninimada ku yar tahay. Dadka meeshan jooga waa dadkii dalka u maaragtay difaacayey. Laga yaabaa ii sheeg in hameen kasta dadka qaarkood waardiye kusoo gaaraan. Hadda waxaan dhihi karaa ninka maanta Mahad Cabdilla Cawad soo dhaweysanaya waa nin aan ogeyn dad ahaannimo iyo degmanimo intaba aan ku xisaabtamayn oo dheefdoon ah. Waxaan leenahay dowladda, dheefdoon ninkii ah shaxaad weymaayo, shaxaadkiisa ha u daadsheen. Dadka xildoonka ah oo soo jireen kalaan ha u sii daayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Maxamed Aadan, waxaan ka cabanaynaa ninka la yidhahdo Maxamed Cabdulla Cawad. Cabdulla Cawad ninkaas waxa weeye qaladaadka uu naga galay haddaan nahay baalkii beesha Qubays. Ninkaas ayaan ka cabanaynaa. Walaalkeen waxaan rabnaa inuu isagoo isku qayb maahin, isku qaran maahin, isku deegaan maahin, isma naqaan, isagoo nama yaqaan, annagu ma naqaan, inuu ninkaasi faragelinta naga daayo baan ka rabnaa, ka codsanaynaa. Haddii isaga uu naga daawo degayn waayo, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in nala ka qabta ninkaa qaladkiisa oo nala ku sii dayo iyo wixii kaloo la socdo oo macnaha ku guruubahoo macnaha waxaa weeye aan deegaankana sheeganaya, Waxa weeye deegaankana qalad ka galaya. Waxaan sheegaynaa marka cabashadanu ay tahay ninka Mahad Cabdalle Cawad la yidhaahdo inuu walaalkeen waxa weeye faragelinta naga daayo. Hadduu naga dayn waayo, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay ninkaa naga qabato oo nala ka qabto qaladkiisa. Dadka marka deegaanka sheeganahaya, deegaankana waxa weeye duminahayana oo isagu maaragtay waxa weeye dadkaasna waxa weeye waxaan leenahay waxa weeye nasabkooda iyo sagadan ha ogaadeen nasabka in hadhow dambe loo soo laaban doono. Marka waxaan ku laalaabanaynaa mar labaad iyo mar koobaad iyo mar labaad ninkaas qaladkiisa in nala ka qabto oo dowladda naga qabto. Midda kale waxa weeye aniga abkowgay Aadan Iimaan ilaa Maxamed Aadan awowgay ahaa, adeerkay Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Iimaan ahaa, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, Cabdullaahi Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, Xuseen Maxamed Aadan oo ah isaguna haddeer suldaankii. Intaas baa horta ka soo xiriiraan. Waxa weeye waxaa og dadka deegaamada oo nala deriska, Sacad baa og, Saleebaan baa og, Mareexaan baa og, Majeerteen baa og, inta Soomaaliya Galgudud iyo Mudug deegaanka u ah baa og oo markhaatiga ah oo caddaynaysa in intaasi waxa weeye ay ahaayeen odayaashii soo jireenka ahaa, dhaqankii soo jireenka ahaa oo bahalkii suldaamadii intaa ka soo xiriirso ugu dambeeyo Xuseen Maxamed. Wacalaykum asalaam waraxmat.
War badan meeshaan lagama rabo mana lihi. Waxaan ka cabanaynaa Mahad Cabdulle Cawad ayaan ka cabanaynaa oo nagu sameeyey wax aana qaban iyo amuurusa shaqo ku lahayn. Waxaan codsanaynaa inta shaqada ku leh oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka madaxda yahay iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha shacabka iyo dhammaan inta shaqada ku leh ninkaas inay naga qabtaan oo ay ogaadaan, hoos u ogaadaan inuusan shaqo ku lahayn. Waa nin yidhi jaganimuusan lahayn, ninka yidhi ninkaasaa iska leh geela caloosha ha laga raro nin yidhi weeye. Dowladdu yay aqbalin geela caloosha ha laga raro. Ninkaas waxaan codsanaynaa in nala ka qabto. Waxaana suldaan ah maanta Xuseen Maxamed Aadan ayaa maanta suldaan ah. Kuwii ka horreeyana waa la ogyahay, dadoo dhan baa yaqaan, Dir iyo Daarood iyo Hawiye qolaan aqoon lama arko, wax muran ku jira maahan. Ninkaa geela caloosha ha laga rara yidhi ha nala ka qabto. Intaasaan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka cabanaynaa ninkaas degmadaas Bacadweyne hor taagan oo shan oday dhaxal nimankii u lahaa uu suldaannimada iska hor taagay, oo meeshaana aan ku dhalan, waddanka iyagana aan ahayn, aana Ilaahay idinkii qabiile aan nagu ahayn. Ninkaas ina laka qabtaa. Shan odayaa ninkaas Xuseen Maxamuud Aadan, shan oday, Maxamuud Aadan iyo Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Maxamed Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi Cabdiraxmaan, shan oday maanta uu dowladnimadaas suldaannimadaas uu ka dhaxlahaya. In ninkaasna laka qabto oo Ilaahay idinkii fasahaadda iyo aabiga dowladda waxaan ka codsanaynaa ninkaas ina laka qabtaa. Shan odayaa ninkaas u dambeeya suldaan ahaa oo soo hormar oo soo martay Hiraab iyo Daaroodaa og. Waxaa u horreeyey Cali Yuusuf hawshiisii. Waa in ninkaasna laka qabtaa.
Anigoo kaaha Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, waxaan ka cabanayaa oo ku hadlaya dumarka dumarka Bacadweyne, degmada Bacadweyne, ana oon ku hadlaya afkeenteeda aan ku hadlaya, waxaan ka cabaaya Mahad Cabdalle Cawad aan ka cabanaya. Nagu dal maaha, nagu deegaan maaha, nagu dal maaha, nagu waddan maahan. Degmada Bacadweyne faragelinta uu soo geliyey ayaan ka cabanayaa in nala ka qabto siday u sheegeen adeerayaashayna iga horreeyey ayaan ka cabanaya. Ninkaas dulmigu nagu samaynayo suldaamadeenni hore oo abaagi soo jiray oo weligood jiray oo hadda jira oo Xuseen Maxamed u dambeeyo in nala ka qabto aan u sheegayo ummadda Soomaaliyeed oo taqaanay oo ilaa soo abaadan soo socotay hadda faragelin ku samaynayo. Nagu dal maahan, nagu deegaan maahan, waa dulmilow najaasu wadaa, hanala ka qabta ninkaas.
Horta aniga magacaygu marka hore waa Axmed Daahir Macalin Cabdullahi, guddoomiyaha degmada Bacadweyne. Kolley dadka cabashadooda inta badan waa dhegaysateen. Waxa ay ku saabsan tahay waxa weeye labadaas qodob weeye, labadaas qodob oo ah in Mahad Cabdalle Cawad ay ka cabanayaan arrimaha uu faraha kula jiro oo degmada yacni iyo dadka deegaanka u dhashay ah. Midda kalena waxa weeye suldaankaas hadda soo jireenka oo dhaxalka iyo ulahaan jiray in uu faraha la galay isagoo weliba u adeegsaday awood dowladeed. Marka kolley waxay la tahay Dadka cabashadiisa waad maqlaysiin. Dowladdana waxaan ugu sheegaynaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta kale ku shuqulka leh, waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, ummadda Ilaahay warkooda waa la tixgeliyaa. Waxaasaan sheegaynaa haddii ay yihiin wax aan jirin in la ogaado, haddii ay yihiin wax jiraan inay wax ka qabtaan, in annaga kuraasteenna aan la gey karin degmooyin kale oo annagu aan nahay degmo qaadan karta kuraasta hadda aan sheegnay, oo ay tahay kuraastaas waxaa loola macnaha loo fogeysanayaa sidii xaqdarrada awal 20-ka sano ugu haystay ayaga iyo asaga iyo dadka la midkaah inay u haystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.